Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigo Cabdi Xasan Aadan, kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkii aan nooga baxay channelka. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, bal subscribe-ka, like-ka, commentiga noogu dadaala. Hadduu Ilaahay ma dhihin gambaleelka, si haddii marka ugu horreysa ay tahayna gambaleelka furo. Waa cashir aad iyo aad u xiiso badan, waa khudbad hadda kor uu ka jeediyey Xasan Cali Kheyre United Nationka. Marka waxaan leeyahay cashirkii koowaad waaye, lambar 1 aan leeyahay, waa qeybtii koowaad, qeyb labaad ku xigto. Somali Prime Minister, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, speech ayaa ka jeediyay an United Nation, Qaramada Midoobay. Master uu leeyahay Secretary General, mudane xogeeye, secretary waa xogeeye, waa general guud ahaan waa of the United Nation, yacni xarunta Qaramada Midoobay. Honorable, waxaan ku faraxsan uu leeyahay, honorable, waxaan ku faraxsan uu leeyahay, delegate uu yidhaahday, wafuudda sharafta leh, and excellency, dadka madaxda ayaa la yidhaahdaa, ama hebel hebel, dad la sharfaa camal, yacni sheekha bilow camal, qof qur-aanka u akhriyo ama macalinka saas, qof oo darajo lahaa la dhahaa. Marka excellency leaders, marka dadka aad aad loo sharfan waa la dhahaa. And gentleman, ladies waa marwooyin waaye, gentleman iyo akhyaarta, ladies and gentleman, yacni mudanayaal iyo marwooyin waaye. Marka waxaan leeyahay it is an honor, waxay ii tahay maanta, to address ayuu leeyahay, to address, inaan ka hadlo halkani, the 72, yani 72 and session ayuu leeyahay, yani 72dii, yani kalfadhigii labaad uu yidhaahday, 72aad, yani kalfadhigii 72aad ayuu leeyahay. Kan and session markuu leeyahay kalfadhigii 72aad of the an uu leeyahay General Assembly, yani general gudaha, assembly yani waxaa waaye golaha waaye. I greet you ayuu leeyahay, waxaan idin wadaa, I greet you, waxaan idin wadaa, you warm uu leeyahay, you warm greeting, salaan diiran ayaa idin wadaa, and a good wish uu yidhaahday, yacni wish, waxaan rajaynaya uu leeyahay, I wish ma ayaa wish uu yidhaahday, for our president, madaxweynahan waxaa idinkaga wadaa, wish waxaa idinka wadaa, our wish waxaa idinka wadaa, from our president, yacni madaxweynahayga, His Excellency, mudane waaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saa idinkii wadaa, and the internal iyo gudaha waaye, government dowlad ahaanta, dowladda dhammaan waaye, internal government yani dowladda dhan waaye wadanka gudihiisa, and the people iyo dadka, of the federal, yani dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedii oo dhan ayaan sidaa idinkii wadaa. Marka wuxuu leeyahay Master General uu yidhi, Master Secretary General of the United Nations, Honorable Delegate, Excellency, ladies and gentlemen, it is an honor to address the 22 session and the session of the General Assembly. I bring you warm greeting and a good uu leeyahay wish from our president. Qaybtii labaadaan gelin, waxaan leeyahay Republic ayuu leeyahay. Republic waxaa dadka of Somalia, Republic of Somalia, dadka Soomaalidu leeyahay. The Somali people, dadka Soomaaliyeed, have for many, have waxay haayaan leeyahay, for many years been, yacni sanooyin tiro badan, the victims, waxay ahaayeen dhibanayaal, victims dhibanayaal, of, maxay u ahaayeen, war dagaalka, famine iyo macluul, famine iyo macluul, and poverty iyo saboolnimo, which kaasoo has seen la arkay yidhahda them displaced, them displaced ayuu leeyahay. Them displaced maxaa marka them displaced ayuu leeyahay? Laga barakiciyey ula, displaced barakicin waa laga barakiciyey. Maxaa laga barakiciyey? Waxaa laga barakiciyey journey ula, journey waxaa laga kiciyey journey. Journey maxaa waaye? Safaro, yacni dalka haddii lagu barakiciyo oo lagu galo internal uu yidhahda, internal gudaha waaye. Displaced waxaa laga barakiciyey waaye. Displaced maxaa waaye? Laga barakiciyey. Maxaa laga barakiciyey? Internal gudaha, which kaasoo other uu yidhaahday made uu yidhahday perilous uu yidhahday, perilous.
Ereygan perilous maxaa ah? Khatar inay galeen. Perilous inay khatar galeen. Maxay khatar ku galeen? Journey uu yidhaahday safaro, abroad oo dibidda ah, abroad oo dibidda ah. Mister President, madaxweyne, Mister President ayuu leeyahay. Waa calankii Soomaaliya, waa waxaas Somali people, dadka Soomaaliyeed uu leeyahay. Have waxay hayaan embrace. Embrace maxaa waaye? Waxa ay qaateen lagu yidhahday. Embrace waxay qaateen new dawn, waa cusub uu leeyahay. New dawn waa cusub. Towards uu leeyahay haddana maxaa waa towards? Maxaa waaye? Dhanka iyo, dhanka iyo uu yidhahday. Towards dhankaas iyo. Markaasuu leeyahay peace, towards peace uu yidhaahday, yacni dhankaas nabadda, and prosperity. Prosperity maxaa waaye? Iyo barwaaqada. Prosperity barwaaqada. Muxuu leeyahay haddana? Federal government, dowladda federaalka uu leeyahay, of Somalia, Soomaaliya uu yidhaahday, will continue waxay sii wadaysaa work with uu yidhahday. Work with yani ereygan work with aan leenahay, yani word yani ereyo waay, word ereyo waay, work uu yidhaahday with. Marka maxaan leeyahay? Wuxuu yidhahday Republic of Somalia, the Somalia people, dadka Soomaaliyeed le, have for many years been sanooyin tiro badan victims, the victims waxay ahayn dhibaatooyin kuwa dhiban of the war dagaalka, of war dagaalka. Muxuu leeyahay marka? Famine macluul and poverty saboolnimo, which kaasoo has been then uu leeyahay displaced laga barakiciyey waay. Maxaa laga barakiciyey? Internal gudaha, which kaasoo other that uu leeyahay the perilous uu leeyahay, perilous uu leeyahay. Ereyga oo perilous ah, oo perilous ah uu leeyahay khataro. Maxay khatar ku galeen? Perilous maxaa waaye? Khatar waaye. Journey uu yidhaahday ee safar xagga ah, abroad xagga dibadda uu leeyahay. Mister President, madaxweyne, the Somali people, dad Soomaaliyeed, have embraced embrace uu yidhaahday waxa ay qaateen uu leeyahay. Maxay qaateen markaa? New dawn waa cusub. Subscribe-ka, like-ka, commentiga noogu soo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.